Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Fadeexad weyn ayaa ka dhalatay xafladdii soo dhoweynta doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta xafladda London loogu dhigay taariikhdu markii ahayd 21-kii bishii May 2022 ayaa qabanqaabayaasha xafladda waxaa ka soo yeertay qayladhaan xooggan, ayagoo xusay in qarashaadka xafladdaasi ku baxay ay deen ku tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay warku u dhigeen, lacagtaasi waxaa laga soo amaahday nin u dhashay beesha shanaad, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen inuu iska bixiyo lacagtaasi deynta ah ee ku baxday xafladdii dhawaan loogu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xafladda waxaa ka soo qayb galay markii ay maqleen in xaflad loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan shacabkii, waxgaradka Mudulood iyo akhyaartii dhaqanka Soomaaliyeed sida goonida looga casuumay xafladda way isaga holeeleen markii ay arkeen dhaqan aan wanaagsanayn ee xafladda dhexdeeda ka socday. Xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu qabtay magaalada London taariikhdu markay ahayd 21-ka bishii May, dad ku jifaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isxijiyey oo sheegtay inay iyaga gaar u tahay xafladda, halka beelihii kale ee Muduloodna ay ka kala carareen xafladdii, kadibna dib ugu soo laabtay beesha Mudulood iyagoo lacag ka baryaya, iyo xubno xisbiga UPD ee London ka mid ay sheegteen inay xafladda wax ka dhigeen iyagoo aan wax kala socon xaalka xafladda iyo siday wax u socdeen intaba. Xaalka ayaa u muuqda mid faraha ka baxay. Dareenkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in guud ahaan Soomaali weyn uu u furan yahay albaabadiisa ayaa hadda waxaa u muuqdaa mid jifada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isxijinayso. Waxgaradka beesha Mudulood ayaa xaqiijiyey in wakhti aan fogeyn ay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaflad weyn ugu qaban doonaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Kuwa ku jifada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii xafladda lagu dhigay deen bay ku ahayd oo nin beesha shanaad u dhashay maqaayadna ku leh magaalada London bay ka soo amaahdeen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Cali Gaaf ee London laguna magacaabo Cabdiraxmaan Garweyne ayaana damiinka ahaa lacagtaasi. Deyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa lagu soo qaatayna weli lama bixinin oo dadkii deyntaasi soo qaatay isuguna jira haween iyo rag waa ay ka kala dhunteen bixinta lacagta, waxaana haatan farqaha lagu dhegan yahay Cabdiraxmaan Garweyne, iyadoo qaar badanna ay Muqdisho u carareen, qaarna baxsiday u yihiin magaalada Muqdisho iyagoo xil iyo xoolo doona, qaar kalena waa celcelis, dhammaanna waxay iska dhigayaan in madaxweynaha iyagu ay yihiin. Cabdiraxmaan Garweyne oo ah mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Cali Gaaf ee magaalada London ayaa waxaa laga doonayaa inuu godo lacagta ninka ganacsadaha beesha shanaad u dhashay laga soo amaahday. Waxaan idin haynaa codad sir ah oo laga duubay oday Garweyne oo u calaacalaya beeshiisa, kuna calaacalaya in lacagta lala bixiyo, asagoo bulshada ka codsanaya lacag laba jibaar ka badan tii xafladda ku baxday. Waxa uu sheeganayaa lacag dhan 10,000 oo pound, halka 5,900 ay ku baxday xafladda. Weliba beesha Habargidir ayaa waxa ay bixisay 1,500 oo pound, halka beesha Murursada iyadana sidoo kale 1,500 ay ku dartay xafladda. Xitaa waxaa la xaqiijiyey in fanaaniinta goobta ka haysa oo ay ka mid ahayd fanaanad Xaawakiin ay ku hayseen si bilaasha, sida codadka sirta ah qaar ka mid ah fanaaniinta aad ku dhegaysan doontaan. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa codadkii sirta ahaa ee laga duubay Cabdiraxmaan Garweyne iyo fanaanad Xaawakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaraaba waa idin salaamay, Cabdiraxmaan waaye. Salaan ka bacdi, alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, adinkana sidoo kale insha Allah dhammaantiin. Xafladda maalin dhoweed la dhigay, habeen dhoweed la dhigo oo lagu taageeraya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, qaraabay waa tii dhacday, si kastaba ha ku dhacdee, intaasaa una dhaafin waayey. Marka waxaa jirta in xafladdaas intaan la dhigin ka hor maalmo aan aniga iyo dad kale isla shaqeynaynay oo Wacaysle iyo maaragta marka dambena Mudulada aan la kulanay. Marka adiga wixii adigu la qiimeeyey, adigu ay Muduloodki 4,000 ay ballan qaadeen oo Wacayslana kamid yahay. 4,000-na ma u maleeyahay inay ka wada imaanayso, hadda wax bartood waa ka yimideen. Marka waxaan maamureynaa adigu inay 3,000 ka badan doonin. Marka lacagta baxdana qaraabay 10,000. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii waa kala go'ay, warkii aan raba ma wada on iri sooma wada gelin meesha. Marka qaraabo lacagta, sorry, lacagta baxday 10,000 ay ku dhadhowdahay. Hadda aniga totalkeeda guud mahayo, laakiin kulley 9,000 waa dhaaftay. Marka lacagta Mudulood ka imaanaysana 3,000 aan ku maamuriyna, kulley wixii imaada waa arkaynaa, laakiin ma wada imaanayso 4,000 ay ballan qaadeen. Marka qaraabo 7daas kun oo Cali Gaaf dhex taallo waxaa la rabaa gabdhaha inaan loogu sinin oo gabdhaha Cali Gaaf aan korka laga saarin, oo dadka Cali Gaafka ah oo ragga ahu oo igaarta Cali Gaaf ay gabdhaha wax la qaadaan. Qof walba hadduu 100 iska dhiiba baan lacagtaas waa 70 qofood ama 100 noqone. Marka insha Allahu lacagtaas hala wada bixiyo. Igaarta Cali Gaaf hadda anigu igaar hadda meel kuma ogi, intaan hadda ogahayna oo maqlaysana kulle waxbaa ka qaadqaadno qaaraankii oo meyduug yaaba hadda aan dadkii qaarkood wax ka qaadqaadayo oo wax hadda oo Badana meel kuma oga, laakiin ragga Cali Gaaf oo beledkan jooga waa dhooban yihiin. Inaan dhaliilo ma rabo. Igaarta Cali Gaaf waa aad u dhega adag yihiin. Warragow, naf ha laysu yeelo, naf ha laysu yeelo, xoolaha ha la dhiibo. Wax badan ma ahan, qofkiiba 100 baan waa dhiibi kariyaa. Gabdhahana waxaa la rabaa gabirta igaar taqaano iyo igaarka igaar kala yaqaano, qof walba qof kale ha gaarsiiyo, ha la isxilqaamo. Dad ma tuugsa karno, marada ha la duubsado. Ilaaha magaciina siiyey, maalna waa haysanaa. Ilaahay aan ka baqno, lacagta hala dhiibo, ha layska warqabo insha Allah. Haddaan magaca oon maalka la dhiibinna magac.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiye ku aadan ciddii uu magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumadda soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada, odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin si uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Ilo xilkasa ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiradda saarayo cidda ay isla shaqayn karaan, balse uu ka talagelin doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba siyaasi oo uu wato inuu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow aan la ogeyn inuu ogolaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ugu jira inuu gacanta ku dhigo ra-iisul wasaare la shaqayn kara 4 sane ee soo socta. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii hore ay la soo shaqeeyeen ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare, balse haatan aan la saadaalin karin ra-iisul wasaaraha hadda magacaabayo inuu la dhammaysan karo 4ta sano ee soo socta iyo in kale. Waxaa dhanka kale jira in mar hore Muqdisho ay soo galeen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda beesha Darood, qaarkoodna uu madaxweynaha dejiyey hoteelo aada loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa markii uu ka soo laabto magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wararka qaarna ay sheegayaan intii uu ku sugan yahay magaalooyinkaasi inay suurtagal tahay inuu ku dhawaaqi karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee soo socota. Dad xoogaal ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba doorbidayo shaqsi ay isfahmi karaan oo la shaqayn karaa, halkii loo keeni lahaa qof uusan aqoonin oo ay ku adkaan karto inuu la shaqeeyo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.